إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد. Insha Allahu tacaala waxaan kelimaad kooban ka jeedi doonaa ciidda iyo aadaabta iyo axkaamta ay leedaha wax ka mid ah. Sidaan ogsoonaa walaalayaal, ciid walba munaasabad sharciya ayaa ku xiran. Ciidan hadda aan marayno oon joogno waa Ciidulfitri. Ciidulfitri munaasabadeeduna waxay tahay muslimiinta kasoo faaruqidda ay kasoo faaruqeen bishii Ramadaan, cibaadada weyn ay soo dhammaysteen. Ciidda labaad ee Ciidul Adxaana waxay ku xiran tahay ruknigii weynaay ee xajka. Mid walba markaa sidaasay waxay u tahay khitaamka cibaadada ama rukniga weyn ee arkaanta islaamka ka mid ah. Diinta islaamka dhexdeeda kuma sugna ciid kale een labada ahayn. Kaliya waxaa la raacsiin karaa ciidda cusbuuca oo maalinka jumcada ah, mid kale ma lahan. Maalinka ciidda waxaa la sunneeyaa oo aada u wanaagsan qofku inuusan shaqo kale ku mashquulin, markuu salaada subax soo dukadaba inuu u diyaargaroobo maalinka ciidda. Waxa ugu horeeya ee sunnada waxay tahay, maadaama qofkii soomanaay, inuu ku bilaabo aklu tamaraatin witran, inuu dhowr xabood timira uu cuno oo uu kusoo bilaabo, tiro isdherna ah. Iyadaas ayaa sunnaa. Markuu usoo baxayo, intuusan soo bixin ka hor, uu musallaha uusan usoo bixin ka hor iyo meesha lagu dukahayo, waqtigaas ayaana ah waqtiga ugu fadliga badan. Salaada subax markuu soo dukado kadib uuna sidaa ku bilaabo. Waxaa sunnaa maalinka ciidda ah in dadka oo dhan ay soo baxaan, dhammaan dumarkii iyo dhalinyaradii iyo kulli, in dadkii oo dhan lasoo saaro. Keliya waxaa u shardi ah dumarka soo bixidooda inay muxajabaad yihiin oo dharkii Rabbi ugu talagala ay ku soo baxaan, ee aana markaas looga aamin qabo oo aysan dhibaato ka imaahayn, fidno iyo balaayo. Laakiin iyagoo dharkoodii iska soo dhigay, jirkoodii ay qaawan yihiin, hadday soo baxaan way ku dembaabahayaan. Dembiga iyo fidnada ka imaahaydana iyaga iyo wixii ka mas-uulahaa aakhire wax laga weydiinaya. Maalinka ciiddu walaalayaal waa maalin Rabbi subxaanahu watacaala lagu caabudahayo, weyneynta shacaa'irta Rabbigii noo jideeye maalinka soonka bishaasoo dhan aan soo soomanayn ee Ilaahay aan ku caabudaynay. Maalinkan farxadda uu noo jideeyey, Alla noogu talagalay, inaan asaga ku weyneynaa nalaka raba, ee nalakama rabo in asaga ku caasino oo aan la nimaadno munkaraadka dadka gobol ay la yimaadiin. Tusaale ahaan, inay ku ciidaan cibaadaadkii o dhan inay ka siibtaan, mathalan ay dhacdo inay dhar aan wanaagsanayn soo qaataan, lebiska ay ka soo tagaan, heese iyo munkaraad ay ku ciidaan. Taasi lama rabo. Waa inay noqotaa ciiddaadu ciid cibaadaa, aysan ciiddaadu ciid macsiya aysan noqonin. Taas ayaa nalaka doonahaya. Sida sunnada waxay tahay, haddii la heli karo, in markii lasoo baxo musallaha bannaanka lagu wada dukado. Haddii la waayana masjidka ayaa lagu duka karaa, dhib ma lahan. Laakiin haddii la heli karo sidaas ayaa wanaagsan. Qofka ay salaada ciiddu ka tagto oo ay dhacdo in salaadii ciidda uu ka soo daaho, sidii jumcadii shardi maahan. Hadduu laba helana uu iskala duka karaa, haddii kalena keligiis ayuu iska duka karaa, ee shardi maahan haddii uu waayo sidii jumcadii oo kale maahan. Waa inuu sidaa ku dadaalaa. Waxaa sunnaa walaalayaal habeenka ugu horeyda ee ciidda ay bilaabato in takbiirtii la bilaabo, oo qofku uu guriga ka bilaabo, uu wado oo jaarka kulli, deriska dhammaantood, ilmaha dhammaantood la baro takbiirtii, qofku uu aqriyo oo takbiiraadkaas lagu wado. Ciidan Ciidulfidriga hadda aan joogno waxay ku xiran tahay takbiirta bilowga ay bilaabato habeenka uu soo galo, ciiddu soo gasho, ilaa salaada laga dukado, intaasay ku xiran tahay. Qofku markuu musallaha tago wax dambe oo u haray male, imaamkii salaadii dujiyo, intaasay ku xiran tahay. Waxyaabaha sunanka waxaa ka mid oo aada u wanaagsan maalinkan in la ogaado ay tahay, wax kaloo ka horeeya ma jiraan. Sunno kaleoo taxiye iyo wax la sameey haddiisan masjid ahayn goobtu, wax kaloo la sameyhayo ma jiraan, sunno kale kama horeydo. Waxaa sunanka ka mid a walaalayaal oo aada muhimka u ah in qofku uu ogaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidda wuxuu ku dadaali jiray inuu waddadii uu ku baxayo iyo waddada uu ku soo laabahayo inuu kala duwo, oo waddana ku soo baxo mukhaalafatu dariiq, inuu marka horena waddo ku baxo, weliba lugeeyo waddadaa marka masaakiinta joogta iyo kulli wax ku sii sadaqaysto, waddo kalena ku soo baxo. Xigmadda ku jirta culimmadu wax badan bay ku tilmaameen. Waxaa ka mid ah xikamka ku jiro aada u cajiibka ah ay culimmaduna sheegeen in Nabigu sala Allahu calay wasalam sadaqada aada u badi jiray. Qofka muslimkana laga doonahayo maalinka ciidda inuu ku dadaalo sadaqada, masaakiinta waddooyinka fadhiya.
Kuwa gacanta hoorsa, kuwa waxay si ka yihiin dhammaantood ciiddii xaqul ciidka wixii inuu la sii maro, sidaas ayaa wanaagsan oo ka mid ah inuu waxa weeye ku dadaalo. Waxaa ka mid a sidoo kale wadadaas dadkii salaantii iyo farxaddii iyo waxaweye bashbashdii iyo barwaaqadii, in dadkii kuwaad xagga kusoo martay iyo kuwan kale ay kala duwnaadaan, sunanka ayay ka mid tahay iyo xigmooyinka ay culammadu tilmaameen. Waxaa ka mid a maalinka ciidda waxyaabaha muhiimka ah in dadku isi soo siyaartaan oo isi soo booqdaan, oo dadkii maalan ninkii ciyaalka reeraha lahay oo ilmihii ciddii kale iyo reerihii uu isi soo baro, waalidkii iyo habaryarihii abtiyaalkii lasoo siyaarto, lasoo booqdo maalinkaas, sidaas ayaa ka mid ah waxyaabaha muhimka aan halkaa ku baraarujayna. Waxaa ka mid ah in maalinkaas waxaa dhacda dadka gobol ka mid ah inay ka mashquulido ciiddii, inay mararka gobol halmaamaan waajibaadkii, oo ay dhacdo sida aan aragnay inay badaha iyo meelo ka mida damaashaad u aadaan, kadibna salaadihii duhurkii iyo casirkii sidaa ku dayacmaan. Sidaana ma ahan walaalayaal. Sidii aan ramadaanka ugu dadaalaynay oon Rabbi u baryaynay oon cibaadada salaada safka hore ugu dukahaynay ayaa nala ka doonahayaa markii Ramadaan dhammaadana inaan cibaadadii sideeda ugu dadaalno, oon Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa sidii ugu dadaalno, weliba iyadoo naftii ay baratay oo ay ka fududahay tii hore, ay kala fududahay, oo ay waxa weeye usoo kacaydo salaatuleylka xilligiisa xasuusahe oo taraawiixdii ay xasuusahaydo. Haddaan uga faa'iidaysan weyno oo markii shayaadiintii iyo nala ku soo furo xargihii laga soo daayo ay naga adeegtaan, ceeb iyo culaysay nagu noqonaysaa. Waxay noqonaydaa 100 sano bakti ku afur. Sidaana ma ahan ee wanaaggu wuxuu yahay inaad ka faa'iidaysato fursaddaas oysan meel cidlaa kugu dhaafin. Waxaan naftayda iyo nafsadiinaba u dardaarmahayaa, dhammaan inta maqli doontay, inta fiirsan doontay, inta haddaba i arkaydaba, waxaan u dardaarmayaa Allah cabsidiisa inaan ku dadaalno meel kasta oon joogno. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo camalka saalixa, naguna daro dadka laga xureeyo naarta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.